Wote dhuriyati ni nani tena?
Masha Allah, masha Allah.
Na kwa dira ni maalimu tumme hadde longele wantu ka utuvu ijare pendo masharifu.
Masha Allah, masha Allah.
Tambire besi na mahala deni maalimu na masharifu ni saba wabuse mkono ni dawa taadhimu hade hondwa balwa wakirima ahlul taqwa.
Masha Allah, masha Allah.
Tambire besi insha Allah taala besi sahsula jawabu fanya ningi sharifu huyu namnamba mujitu mbele awal buti yana mubliwe.
Mjira fanya wana habari nasi chiko tayari kuhuduma tisawe na kishkhuduma nasi kuhuduma wana masakini wote wanasomea dua dua hiyo huwa ni isa ka duniani watakonya tusale, lakini akhera tapumzika. Sina koni ningi manawa mjira kucheza kheri. Warahmatullahi wabarakatuh. Hapa chiko numba yawe washiosi na kuona yana ndio iko mtanga leo ni chimemtaka itakasiza nti ingira pepo mashaallah mjira kuza pepo la janna. Alhamdulillah rabbil alamin. Kazi yawe fanyizo ni kazi ya mujitu penzeo chinakuombea mujitu inshallah taala naweza itakanza kuzuba inyi ni hordaa nakiibisha kwa kazi malize inshallah taala mzee chitomere chimtemtana ujero kupiga pepo na itakonya taku aya dipo alhamdulillah. We na auladiwo na mumliwo na ahliyo na qaraba zozote mujitu wajaza kheri mujitu hapa afya mujitu wafanya wana habari nasi chiko tayari kuhuduma tisawe na kishkhuduma nasi kuhuduma wana masakini wote wanasomea dua dua hiyo huwa ni isa ka duniani watakonya tusale, lakini akhera tapumzika. Sina koni ningi manawa mjira kucheza kheri si amri yawe tomewe fanyiza ashkulani na hata dakhamoyi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza chiko hafa Ilhindi mahala siyana chishishiro kazi manashke mujitu msahila mradi mujitu na afya na ichwa ina wana mujitu wana na sahila mradi mukauni yani manashke masharifu fanyilizo muke uyu na maana uyu gedo fanyilizo numba mashala na lelo ka kheb gali manashke uyu wa masharifu nti waliko shipungula nti na fanyize damestiri na nti yende fanyizo damestiri na mujitu msahila mradi we chile kakisa nti kwasi itus itafsi itu kwasi chokona kazi malawi na kinero ntisi imalize mashallah disa sura ifanyiza china kusomera ado mujiru kusalam radio mujiru na kupa afya na inshallah wa taala nduza za wakoni nasi pamoja baada ya wakati chihaba nitakuwa kasa masa mafale kama menye mipe al ustadh Muhammad Bur'i kama samafale mkulu baba udi inshallah cameraman Qasim Faqi chwa aliko dalfure peshe rashini isa ini kilipu ya pili manashi wa masharifu fanyizonti wakoni nasi pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Waa maalin talaada ah, taariikhda waa 29 hijiriyada 1443, kuna beegan miilaadida 7 bisha sagaalaad 2021. Waxaan mar labaad aan ku soo laabanay xaafadda Elhindi. Sababta aan u nimidna waxaa waaye jiingadii shalay markii oo la dhisay oo faata laga dhigay ayaa waxaa ka dhinay shimandaha, maanaa dhulka in la kabiso. Maanta ayaa hadda dhulkii shaqadiisa la galay, waa la dhameeyey, waa faata waaye, waa kana walaahi aan ku arkaysaan. Maamada sharaafta ah, Ilaahay khayr ha la siiye, labadaba iyada isku qaadatay, xagga jiingadda iyo xagga dhulkii maanaa salaahida. Insha Allahu tacaala waa kan khayr ayaan u rajeynaya, iyadana ajri iyo xasanaad ayaa halkaas Ilaahay ka siin doonaa. Haddana manyamiipe falyatafadal mashkuura.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka kheyrka jecel ee muxsiniintana dhegaysanayo, shalay meeshaan siday ahayd waa ogeedeen, maantana siduu yahay waad u jeedaan. Xaqiiqadii waxa weeye guri aqal Soomaaliya ay deganeed islaanta iyo wiilkan curyaanka halkan ila fadhiya waa ujeediin. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Gabar asharaaf ah oo xilkas ah oo kheyrka jecel ayay waxay isku taxallujisay inay xoolaheedii la soo baxdo meelaha kheyrka oo Ilaahay jecel. Xoolaha ay bixisay waxaa lagu sameeyey gurigan quruxda badan aad u jeedaan.
Kadib gurigii waa gogolnay, clipkeennii hore waad ka arki kartaan. Markay aragtay in meeshii bacaad ay tahay gudaha, waxay tiri ha loo soo shimenteeyo. Maantana waa kana, waa ujeedin shimentaa marsan, jaranjartiisa hata hoos waa loo sameeyey, albaabka gelitaankiisa waa kana, waa ujeedin qolka waa leersanoya, cid ku sugan gudihiisa ma jiro. Islaantiina nasiib daro way hurdoosaa, xoogaa waqti duhur aan soconaa. Alxamdulilah rabbil alamin. Laakiin waxaan helnay saaxiibkeena Geedow oo halkaan nala raaxaysana, ujeedin Geedow oo qosol badan meeshaan ka muuqdo, farxad iyo reenreen ka muuqato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxaddan waxaa gaarsiiyey dadka muslimiinta ee kheyrka jecel. Annagana jazaaka Allahu kheyran aan leenahay dadkii soo taakuleen ciddaan masaakiinta ah. Hadal badan haan ma buuxsho, Soomaali mar horey tiri gowdhe. Maanta waxaa garoonkan u fasaxaya sheekh weyn oo halkaan nala joogo oo kheyrkana jecel inuu sidaa u shaqeeyo, Munyamipe. Codkiisa iyo fikraddiisa ila dhegeysta insha Allah.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, chirudini mahati ka mujitu, mahati na mujitu mena, alhamdulillah, shtamizo harari na haramu ndiye, alhamdulillah. Besi muke uyu wa Masaadati maana sifuze skowatiki chahadan hadde isami ataiwe takpotera sadira kwa sifu zao kaksani wombele ni vikulu wa Mtume tambire na huwa pendovo penzele Mtume tambire na wakatovo mkaite Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayh.
Tambire ni lazima sikuwapenda sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maalim Nuradeni, Mtume longele umati ijara mahabbati pendelewa kharabati khanta wote dhuriyati ni nani tena?
Masha Allah, masha Allah.
Na kwa dira ni maalimu Mtume hadie longele wantu ka utuvu ijara ya kupendwa masharifu.
Masha Allah, masha Allah.
Tambire besi na mahala deni maalimu na masharifu ni sawa, wabuse mkono ni dawa, taadhimu hade hondwa balwa wakirima ahlul taqwa.
Masha Allah, masha Allah.
Tambire besi insha Allah taala besi sahsula jawabu fanya ningi sharifu uyu namnamba mujitu mbele awal buti yana mubliwe na wanawe na akhrabaze na asabaze wote mujitu maanawe kwa afya katika jismu yao kuwazidira maanaye jismu yao maanaye na umri mujitu kwa umri tawili.
Amin.
Na ije aina tomoro iyi tambire nako mujitu kumzidira katika mtange wa kesho.
Insha Allah.
Tambire kila ma Islamu nafanya jambo kheri tamaa ifuzire ka Allah Nasula bi nasula oko.
subhanahu wa ta'ala. Sahihi.
Sahihi nasula tambire.
Masha Allah.
Khabrini ngala duniani takona maadamu wahari iyo kesho mil qiyama no wahari wako wahari langala khabrini wepeko tena ni kitu gani wahariwo siyi
Ni sahihi.
Amali njema uzida imani na nia safi hadi khutia janani.
Masha Allah, masha Allah.
Tabire Besi muke Masaadati usipende jawabu fanya ningi insha Allahu taala sifu zinu shtafanya wakati mepe mingine jisa maalimu hadiro stezi tabire jisa ayin sifiro tabire ni wajibu sinasi kurasha maana kozi ya maalimu tabire kudhukura tabire wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam.
Masha Allah. Kudhukura. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran, jazaaka Allahu khayran. Maanta waxaad nagala socotaan channelka Abubakar Baxamiish. Waxaan joognaa xaafadda Elhindi, meesha aan ka soo tegnay shalay ayaan haddana ku soo noqonnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Wixii maanta ka bilaabato gurigooda waa u nadiif, waa u shimendaato, waa guri nadiif, waa kaas, waa iska seexan karaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, waa iska guri adduun insha Allahu. Waxaan salaamayaa tiimka Abubakar Baxamiish oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo shaqaalaha TV-ga ka shaqeeya insha Allah. Ha ugu horeeyo insha Allah, ha ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Abubakar Baxamiish. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa Abdiqani Marshaale Abubakar. Intaba waa idin salaamaya insha Allah, iyo dadka xalul kheerka oo nagu xiran channelkeena, Xasan Maxamed Sayid oo ku magaca dheer Xasan Jenga, Allahu mustacaan, Abubak Jelaan Abubakar bin Sheekh, Sheekh bin Sheekh, insha Allah isna waa salaameynaa. Raggan aan magacaabanayna, Nuur Sayid Cabdallah waa ku salaameynaa, iyo guddoomiyaha Baazi xubilota min aliimaan.
Maasha Allah.
Baazi Nuur Sheekh Xuseen, adna hog salaamin insha Allahu tacaala. Kheer idin dhaafnay. Waa maalin Talaado, saacaddu waxa weye 12:25, insha Allah, bishii 7, bishii sagaalaad, 2021. Kheer ayaan idin rajeyna. Waxaan idin kaga tegaynaa tiimka Baaxmiish. Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum
waraxmat ullaahi
wabarakaatu.